Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Wafdi ceelalyo waa madaxweynaha Somaliland oo ka degay Talabiib, ina wadacada hooseetada laga furay iyo digniin loo jeediyey Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil oo isku ayaayurtay. Maxamed Cawil Siyaarag oo raaligelinta artay duulka Ciise Muuse. Xuutiyiinta Yeman oo tatarka kaga qabtay dagaalka Bariga Dhexe. Sheekh Shariif oo arrinkiisu yahay geelajabanow calalhaye iyo weliba Suldaan Wabar oo Boorama la tegey daaca Godlays. Wararkaasi iyo wararka dheeraada ayaan idin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeen.
War farxadle, ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysa qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Kacaanka Islaamiga Iiraan, Cabaas Araaji, ayaa aleenka codfogeeyaha kula xidhiidhay dhigiisa dalalka Ingiriiska, Turkiga iyo weliba taliyaha ciidamada Bakistan, isagoo dhammaantood ku wargeliyey hadalla isku mid a, kuwaas oo ahaa inay Iiraan habeenkii xalay ahaa qaaday weerar ujeedkiisu ahaa ka halcelinta weerarada gardarada ah ee Israa'iil had iyo habeen, fiid iyo fijirba ku hayso dalalka Lubnaan. Wasiirka ayaa gobodda ugu dhiijiyey xubnahan uu aleenka ku tiigsaday inay Talabiib ka wado gudaha dalka Lubnaan wax xilli iyo quulo ceedhin, sidaa awgeedna aanay Iiraan gacmaha laaban doonin. Waxa uu ku goodiyey in mar kasta oo Israa'iil dabra weerarto dalka Lubnaan ay xukuumadda Tehraan duco wareebi doonto Israa'iil. Abbaas Araaji ayaa ku tooqay in haddii ay Israa'iil qashar u rido sida tan iyo magaalada Bayruut ah, ay Iiraanna gamasyo mariidaysan ku liishaami doonto sida tan iyo ceelka Talaabiib, oo ay si daran ugu aargudi doonto jaalayaasheeda la beegsanayo, islamarkaana ay tallaabo kasta oo ay Israa'iil u qaado dhanka Lubnaan ka dhexli doonto weeraro aan hore loo arag dibna loo arki doonin, kuwaas oo ah kuwo aan haatan la miqiyaasi karin. Dheega kale, dagaalkii u dhexeeya Israa'iil oo garabsanaysa Maraykanka iyo maamulka kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa haatan u muuqda mid ka qadhaadh kuwii hore uga gilgilaasay garankarta Bariga Dhexe, maadaama oo ay Iiraan iminka taagan tahay lama taaban karo Lubnaan, oo aanay Israa'iil ka oggolayn inay ilqaloocan ku eegto kooxaha ijaalka yihiin Iiraan ee ka geelamaya gudaha dalka Lubnaan. Donald Trump oo isaguna habeenkii xalay ahaa meel ka dhurmay ayaa tibaaxay inuu la xidhiidhay ama uu la hadlay ra'iisul wasaare Netanyahu, isla jeerkaasna uu sheegay inaanu qaadin wax weerar ah oo uu ugu halcelinayo weerarka ay Iiraan Israa'iil ku soo ekaysay. Waxa uu sheegay inay meel wacan marayaan wadahadalladii lagu soo afmeerayey dagaalkii Bariga Dhexe, islamarkaana uu hilaadinayo inay dhowaan Iiraan dawaadda ku duugto heshiis dhammaystiran oo ka dhan ah arrimihii lagu haystay ee colaadda keenay. Wuxuu ka dayriyey Donald Trump in haddii ay Israa'iil weeraro qoob wadaag ah qaado ay moorada Bariga Dhexe meel xun tegi doonto, islamarkaana ay hal bacaad lagu lisay noqon doonaan wixii oo dhirindhirin ahayd ee ay dabada ka turbaadhinayeen teeriyo dhowrkii kalgeele u dambeeyey, kuwaasoo u damuuniyey inay hadda gebagabo eg yihiin, dhowaanna laga farxlan doono. Dheega kale, Israa'iil ayaa iyaduna ku adkaysanaysa inaanay dheg u dhigin dabuubaha ka soo baxaya sida tan iyo ceelka Tehraan, iyadoo markaasi dooyo iyo dabra weerar daran ugu garhaysa koonfurta dalka Lubnaan oo ah meesha ay biyo culusta Xisbullah Lubnaan ka ceelhayaan. Israa'iil ayaa ku doodaysa ama weeraradeeda buddig uga dhigaysa hubka dhigis ay ku samayso kooxda ay colka yihiin ama ay diriirta ku ballansan yihiin ee Xisbullah Lebnaan, kuwaasoo ay u arkaan balaayo iyo baasilkaasi u soo kuududaa oo aanay carradu nabad noqon doonin teeriya inta ay dabka iyo baaruudda la koodhaadhayaan, islamarkaana ay lagaba maarmaan tahay in caddaysimo laga dhigo ama sacabooley lagu soo celiyo. Ugu dambayntii, go'aan adayga Israa'iil ee duqaymaha gudaha dalka Lubnaan ayaa noqon kara mid dabka ku sii shita dagaalkii ka adurdhabayay Bariga Dhexe, maadaama oo aanay Israa'iilla Lubnaan fara la gafi doonin, Iiraanna ay markaasi ka dhirfi doonto, tiyo ay taasina soo hadaabin doonto inay dib u curato colaaddii majaasi ka heli maasisay, taasoo loo malaynayay mid iminka soo gamaaraysa ama ay dhinacyada ku hirdamaya kala duufeen. Waxaa la sheegayaa inay galabta casarliiqii markii cadceed u badbadatay ay labada dhinacee Tehraan iyo Talabiib ku dhawaaqeen inay wada guddoonsadeen xabad joojin deg deg ah, ka gadaal markii uu ra'iisul wasaaraha dowladda Israa'iil u sheegay duulka wararka hanfiira inuu arrintaa u yeelay kadib markii codsi uga yimid duqadhuranka badan ee Donald Trump oo ka dacogaystay inuu joojiyo dagaalka. Maraykanka ayaa u sheegay xukuumadda kacaanka Iiraan inaanay weerari doonin haddii ay joojiyaan dagaalka ka adurdhabaya Bariga Dhexe, kaasi oo la moodo in la isku barbar dhacay amase ay daaleen labada dhinac, kuwaasi oo aan iminka maare iyo daaqad u haynin dooyo iyo dabrocelin hor leh.
Iyana dharaartii shalay ayay ahayd markii laga sii daayey xabsiga Mandheera ninka magaciisa la yidhaahdo Ina Wadacadi, isaga oo u kuruushiyey ama u kacay sida tan iyo deegaanka degmada Shiikh oo intii qudhac jiray buu ka soo jeeday. Waxaa la sheegayaa inuu sii maray magaalada Berbera, kadibna uu tegay magaalada Shiikh, halkaas oo uu kaga qayb galay baroordiiq uu isagu aabe u ahaa. Wararku waxay sheegayaan inuu hadda ka madow yahay degmada Berbera, halkaasoo la sheegay in lagu sabaarayo ama lagu maslaxayo si loola galo wadahadallo la doonayo inuu wax kaga bedelo qorshihiisii hore uu ku doonayey inuu ciidamo hubaysan ku samaysto ama uu iskaga hor keeno bulshooyinka ku dhaqan gobollada Maroodijeex, Saaxil iyo Togdheer, taasoo ay ah wixii lagu xidhay. Waxaa la sheegayaa inuu qabile hore u gudooday in beelaha Ciise Muuse ee dega gobolka Togdheer ay la soo noqdaan waro iyo berkado hore looga aasay. Waxa uu ku goobaabiyey inay dhulkaasi soo ceshadaan. Waxa uu sheegay inay fadhiga ka kacaan oo rag iska dhigaan oo dagaalamaan oo canjabka iska maydhaan oo habaryo islaayaan oo qabsadaan deegaanada ay ka mid yihiin Cali Saahid, Cadow Yuurura, Qabri Gorod, Coog, Wadhan, Jameecada Caynaanshe, Balli Marrawle iyo xabaalaha Cabdi Xirsiga, kuwaasoo hore looga heshiiyey ama looga wada hadlay ama laysaga yimi oo ay soo aftirtay ama soo dhammaysay dowladdii xilligaas garwadaanka ka aamusa Bixi. Barbarka kale, arrimahan waxaa ka aamusay ama shibta ka galay ama aan soo qaadin beelihii Habar Yoonis ee xilligaa joogay ee la qarqarsiiyey ama qowlalada laga tolay, islamarkaana loo soo jeediyey inaanay ku taagsan duulka Ciise Muuse. Haddaba Ina Wadacad ayaa intaasoo arrimood ama wixii halkaasi ka dhacay aanay jirin wax uu ka og yahay markaa laga reebo war yar oo laga aasay beesha Dirays Ciise. Waxa uu tilmaamay beesha Idarays Ciise, taasoo uu ku celcelinayey inay Idarays Ciise soo ceshadaan dhulkii laga aasay. Haddaba xukuumadda Somaliland waxaa looga baahan yahay amase la gudboon inay tallaabooyin habboon dadkan ka qaado ama ay isu dayso. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa lagu soo warramaya inuu qarbooshin doono oo uu qoobka gelin doono, isla jeerkaasna uu sibraarka u biyeysan doono sida tan iyo ceelka Talabiib. Duqa ayaa lasoo tebinaya inuu kala dhiganina haya u hanaasiin doono ceelkaasi oo loo diray ceelalyadii u horreysay, isagoo arrimo kale oo kala soo hadli doono ra-iisul wasaaraha dowladda Israa'iil Benjamin Netanyahu. Howlaha lasoo tebiyey in madaxweyne Ciro uu majaa ugu dhaqaaqay ayaa la sheegaya inay ka mid tahay sidii loo furi lahaa cabuudha dooyaqaad ee ay Somaliland ku yeelanayso magaalada Qudus, taasoo noqonaysa waabtii koowaad ee Somaliland ku yeelato dal aqoonsaday ama taartay madax bannaani. Sidoo kale madaxweynaha ayaa lasoo tebinaya inuu baarlamaanka dalka Israa'iil u dibinjaaqi doono, isagoo kala jalbeeban doona sidii loola shaqayn lahaa Jamhuuriyadda Somaliland, isla jeerkaasna loo taaran lahaa wax ay mudan tahay ama ay ka naawilayso. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa dacalka kale arrimo door ah la wadaagi doona ra-iisul wasaare Netanyahu, kaas oo ay isla eegi doonaan amase ay isla lafaguri doonaan qorshe kasta oo labada daamood ku kala maqan, gaar ahaana sidii ay Somaliland u heli lahayd aqoonsi dhammaystiran oo intan la hayo ka badan ama ka tooxroon, iyadoo Israa'iil looga fadhiyo inay dabada ka turbaadhiso dalal soo raaca xukuumadda Talabiib, kuwaasi oo gaballa ka caddeeya inay aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la sheegayaa inay dharaartii maanta ay fooda geliyeen ceelka Talabiib wafdi hordhac u ah socdaalka madaxweynaha Somaliland. Wararka ayaa intaa ku biirinaya inay socoto qabanqaabada wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ceelka Talabiib, kaasi oo dharaaraha ina haya caga dhigan doona amase ka degi doona gegada ay diyaaradu takala dhabtaan ee Ben Gurion. Inuu madaxweynaha Somaliland u jalbaasin doono ceelka Talabiib waxaa soo tutuweeyey warsidaha Israa'iil ee magaciisa layidhi Yacood Axranood. Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta masjid jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dharaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwaa shaashada kaaga muuqda.